Nimco lagu qaboobay ibta naasir maano laga jaqo nafaqaday naxariista eebay.
Raadiyaasha maxalliga ah waxaa lagu eedeeyey in ay la kala safteen dhinacyadii ku lug lahaa colaaddii lasoo dhaafay ee Gaalkacyo ka dhacday. Hase ahaatee, tan iyo sannadkii 2017-kii waxay cudud u noqdeen dadaallada lagu xoojinaya nabadda. Haddaba doorkooda gacan ma ka geystay nabadda lagu naaloonayo ee hadda ka jirta magaalada Gaalkacyo? Maxaase isbeddel ah ayaad aragtay habka ay wariyaasha maxalliga ah u tabiyaan wararka la xidhiidha isku dhacyada? Maalinta Jimcaha ay nagu soo aadan, marka ay saacaddu tahay 4ta galabnimo, fadlan xaqiiji inaad nagu soo biirtid oo aad nala wadaagtid aragtidaada, maadaama aan baahin doonno barnaamij raadiyo oo gaar ah oo ku saabsan waxyaabaha sababay isbeddelka iyo sida aan u sii ambaqaadi karno sii xoojinta isbeddelka. Sidoo kale la soco doodda oo lagu shaacin doono boggeenna Facebooka ee Raadiyo Daljir. Mahadsanideen.
Nimco lagu qaboobay ibta naasir maano laga jaqo nafaqaday naxariista eebay.